Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa bixiyey waraysigii koowaad tan iyo markii uu dowladda federaalka ku soo jebiyey duulaankii Raas Kamboni iyo dabankii siyaasadeed ee Nairobi iyo Dubai. Waraysi soconaya 1 saac iyo 15 daqiiqo ayuu Axmed Madoobe kaga hadlay arrimo xasaasi ah, waxaana ku soo koobnay 10kan qodob. 1, magaca nidaamka Xasan Sheekh. Axmed Madoobe ayaa sheegay in nidaamka hadda ka jira Soomaaliya inuu ka guuray dhaqankii dowladnimada, uuna isku beddelay shirkad ay shakhsiyaad iyo qoys leeyihiin. Wuxuu aad u isticmaalaya mar walba magaca shirkad halkii ugu yeeri lahaa dowlad. 2, Ra'iisul Wasaare Xamse. Wuxuu sheegay Axmed Madoobe in isaga la xijinayo ra'iisul wasaaraha, laakiin uusan Xamse hadda waxba gacanta ku haynin oo uu yahay nin shirkad shaqaale ka ah oo uu shirkaddaasi isaga biiray. 3, aqoonsiga. Axmed Madoobe wuxuu sheegay inuusan aqoonsanayn Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka midna. Qaybtan wuxuu uga jawaabayey inay dowladda federaalka diiday inay aqoonsato doorashadiisa. 4, sababtii uu shirka Muqdisho uga soo baxay. Axmed Madoobe wuxuu sheegay inuu shirka ka soo baxay markii la diiday inay maamuladu doorasho qabsadaan, dhinacyada maqan la doono, dastuurka lagu dhaqmo, guddiyadana laba loo kala qaado sida uu qabo sharciga dalku. Wuxuu sheegay in Xasan Sheekh uu rabay in layska fadhiyo sharci la'aan oo dalka sidaasi lagu haysto, isna ay taasi u cuntami weysay. Wuxuu intaa ku daray in la isku dayey in dhinaca dhaqaalaha dan laga tuso isaga, laakiin uu taas iska diiday. 5, walaaca kala tagga Soomaaliya. Wuxuu Axmed Madoobe ku goodiyey in haddii aan laga soo laaban dariiqa hadda dalka lagu wado, inay dhici doonto in sidii Somaliland maamulo kale loo raadiyo, taasoo macnaheedu uu yahay inay deegaano kale gooni isutaag ku dhawaaqi karaan. 6, dagaalkii Raaskambooni. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in iyaga lagu soo duulay, ciidankiisa diyaarada daroonisa loo adeegsaday, la iskuna dayey in ciidanka Jubbaland la burburiyo. Wuxuu sheegay in khasaare labada dhinacba uu soo gaaray, laakiin maadaama iyagu gacanta sare ee dagaalka yeesheen, inay isku dayeen inay khasaaraha yareeyaan oo ay ciidankooda amar ku siiyeen inaan dhaawacyada la dhammaystirin, askarta ay soo dhiibta si fiican loola dhaqmo, dhaawacyadana la daaweeyo. 7, amarkii soo qabashada. Axmed Madow wuxuu yidhi Xasan Sheekh iyo kooxdiisu inay aniga isoo qabtaan waxaa ka dhow inaan iyaga soo qabto, sababtoo ah anigu waxaan ka shaqaynaya waa aqaanaa, laakiin iyagu waxay ka shaqaynayaan ma yaqaanaan. 8, la dagaalanka argagixisada. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan wuxuu dowladda federaalka ku eedeeyey inay diiday inay kala qayb qaadato dagaalka ay kula jiraan argagixisada, laakiin hadda kadib wuxuu sheegay in iyagu isku tashan doonaan oo ay la imaan doonaan qaabka ay ku xoreyn lahaayeen deegaanada Jubbaland ee weli gacanta ugu jira argagixisada. 9, xayiraadda socdaalka. Axmed Madoobe wuxuu waraysigan ku sheegay inuu isagu meeshuu doono u safri kara maanta, laakiin xayiraadda socdaal ee dowladda federaalka inay tahay mid lagu dhibaateynayo shacabka Jubbaland. Dhowaan ayuu Axmed Madoobe u safray magaalada Nairobi, dowladda federaalka ahna waxba waa ka qaban weysay. 10, xalka. Mar la weydiiyey Axmed Madoobe waxay xilligan ku heshiin karaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu sheegay in hadda aanay joogin Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, balse ay halis ku jirto dowladnimadii Soomaaliya oo dalku uu halis ugu jiro inuu kala tago, loona baahan yahay in la qabto shirweyne qaran oo looga tashanayo sidii loo badbaadin lahaa dalka iyo dowladnimada. Maxay kula tahay adiga?